Waxaynu halkan caawa isugu nimi waxa weeye soo dhaweynayno soo dhaweynayno Xildhibaan Mustafe Xaaji Maxamed Daahir oo aad wada garanaysaan, muddanayna la joogay. Waxaana runtii waa ninka dee horta ugu golaha ugu yar guurtida, xildhibaan golaha guurtida ah. Waa qareen Somaliland dee caanka oo la wada garanayo run ahaantii. Golaha guurtidee uu ka midka yahayna runtii waa golaha ay Somaliland ku caanamaashay. Mustambeedka Somaliland wuxuu ahaa ilaa maalintii qaaxa la joogay ilaa intii waa meesha lagu kala baxay ee Somaliland lafdhabarta oo ee mustambeedka, oo Ilaahay inuu noo barakeeyaan, maxaan ku dhahdaye, aan ka baryayo. Marka ugu horreysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa halkan dhammaanteen isugu keenay ee quruxdan iyo wanaaggan oo dhan na siiyey, dalkeenniina run ahaantii qurux iyo wanaag badan siiyey. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa intii xafladda soo qabanqaabisay, ugu horeyso Xamda, gabadhii halkaa Salmaane ay soo taagtay ee tidhi weligay intan lamaan hadal, haddaanay intan hore ula hadal maalin dhow siday u hadlaysay dee xildhibaan inay ku dhawaaqdo baa u dhiman, soo maaha horta? Ya haddaanay markii ugu horreysay ay tahay dee waa waxa soo socda waad garanaysaan. Markaa waynu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waxaan uga mahadnaqaynaa xafladda qiimaha leh, qabanqaabadeeda iyo wanaaggeeda. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa Kowsar. Dee habluhu waxay gacanta u qaadaan xidhiidhin ha noqotay wax walbe way ka qurux badantay horta, soo maaha? Ya maasha Allah, de waa weriye caan waa wada taqaaniin sidaa quruxda badan ee maxaan ku dhahdaa ee u wadana. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waa goor gaaban. Xildhibaanka waxaan leeyahay dee in badan baad iminka xoogay baad halkan joogtay. Golaha guurtida iyo waxa laga filayo Hargeysa markaynu isku aragnaa baynu ka wada hadli doonaa. Halkan maanta waxaan loo fadhiyaa waxa weeye waa soo dhaweyntaada. Ku soo dhawow Minnesota. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ama statekan ha fadhiyaan ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu ina nooleeyey oo aynu inagu simay maalin rag baa u soo dagaalamay, waxna naftooda u huray oo hoyday si aynu cisi iyo sharaf ugu noolaano. Maanta inteenna noolay waxaynu nasiib u yeelan karnaa haddaynu gacmaha isqabsanno inaynu joogno, innaguna aynu carruurteenna uga tagno Somaliland oo calankeedu adduunyada ka babanayo oo ictiraaf hesha. Ayaa maxaan ku dhahday ayaa Ilaahay nagu simay oo maanta maalinay ka dhowdahay wax kasta oo inaga dhexeeya oo siyaasada ama kala bursiya oo dimuqraadiyaddu leedahay, waxaa ka weyn waxa inaga dhexeeya iyo waxaynu isla soo marnay iyo waxaynu mustaqbalka tiigsanayno ayaa ka weyn. Markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo marka doorasho timaado nin waliba iyo gabadh waliba meesha Ilaahay u jeheeyaabay iyo xisbigay doontay gelaysaa, laakiin inaynu Ilaahay inaga dhigo kuwo fahansan the bigger pictureka weyn oo ah keep your eyes on the prize. Prizekaasuna waxa weeye siday Somaliland ku noqon lahayd dal ictiraaf leh oo horumar gaadha oo jiilasha dhalan doona aynu noqono kuwii wax uga taga mustaqbalka biidnillaahi kariim.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.